أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الفعل والقول والهدى والنية، إنك على كل شيء قدير. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا، بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. اللهم استخدمنا لدينك ولا تبدلنا، واجعلنا للمتقين إماما. قال المصنف رحمه الله تعالى وجميع مشايخنا رحمهم الله تعالى: جهاد الشيخ أبو الحسن الشاذلي رضي الله عنه. Waxaa sheekhu uu noo soo hadal hayey inuu noo bayaaniyo oo uu noo tilmaamo suufiyadu inay yihiin dadkii isticmaarka gaalada dhulalka islaamka ka xoreeyey, saaxaadka dagaalka iyo diinta Ilaahay oo nafta loo huro inay dad hormuuda u ahaayeen. Taasina waxay ka soo horjeedaa dhaliishii uu ku dhaliilay Abubakar Jaabir Aljazaa'iri saaxibu kitaabi ila tasawufi ya cibaad Allah, oo uu ka been sheegay raggaasi waxa ay yihiin markii loo fiiriyo gaalada iska caabinteeda iyo duruus lama ilaawaana in la siiyo oo haybada islaamka, casiimada islaamka gaalada lagu barahayo. Waxa uu tilmaamay suufiyadu inay cumalo iyo dabadhilif gaalada u ahaayeen, dhulalka islaamkana ayagu ay gacanta u geliyeen. Taariikhda kutubteedu waxay laakiin noo sheegaysaa taa cagsigeed. Waxay noo sheegaysaa dadka dhulalka islaamka gudahooda duulaanka ka abaabulay oo islaamka daciifiyey in ay yihiin xarakaadka tasawufka ku kacsan ama la dagaashan, gacantoodana ay ku qorteen ayagoo ku faanahaya duulaamo ay dhulal islaama ka sameeyeen oo ay ghasawaad ku magacaabeen, ayaga oo qiranahaya Karbala in ay weerareen, masaajiddeedana ay ka soo qaateen khadiifado qaali ah iyo masaaxiif aada u qurxoon. Hadda misxaf iyo khadiifo masjid yaa isticmaala? Waa muslim. Ilal aana xarakaadkaasi dhaqdhaqaaqyadoodu waxay ka muuqdaan dhulalka islaamka, waxaana mar walba la dhibaateeyaa dad ahlu tawxiida. Lama soo helahayo hal qof oo suufi ah oo dhul islaam dagaal ka abaabulay ama qof ahlu tawxiida inuu dilay ku faanayo. Waxaa kutubadu ay soo qaadahayaan gaaladu islaamka waxa dhulalkooda ay ka calfo waayeen iyo ummadahooda inay ahaayeen assaada asuufiya. Casharkii hore waxaa noogu dambeeyey Axmed Albadawi oo imaam mashhuur ahoo suufiya ah iyo kaalintii uu ku lahaa difaaca diinta islaamka iyo xoreynta dhulalka islaamka. Abulxasan Ashaadali oo awliyada Ilaahay oo aqdaabta iyo ragga garaadaha waaweyn leh suufiyada ka mid ah, isagana haddii wax yaraan ka bidhaaminuu leeyahay sheekhu, hal qof haddii jihaadkiisa la yidhaah laga hadlo bitafaasiilihaa, isagaa wuxuu noqonayaa mujallad. Laakiin waxa uu rabaa sheekhu nidaamkii ahaa Maa laa yudkaru kulluhu laa yutraku kulluhu, waxa aan dhammaantii la sheegi karin hadda dhammaantiina lagama wada tago. Waxa sababana waa hadalkaa been abuurka oo ninkaasi uu ku hadlay. Dad badan oo waaqica aan ka warqabin ayaana hadalkaas ku saamoobahaya iyo hadallada la midkaa oo u qaadanaya suufiyadu dad saaxaadka xarbiga gaala iska celinta dad aan muuqaal iyo magac ku lahayn inay yihiin. Waana laga yaabaa dad xoogaa dhaqamadoodu aysan fiicnayn oo magacaas sheeganahaya ama muuqaaladoodu aysan nidaamsanayn in farta lagu fiiqo dadkii oo la yidhaah waa kuwa. Laakiin bifadli illaahi taariikhdii way qoran tahay salafan wa khalafan, qof waliba macnihii islaamka uu u lahaa ummad fara badan oo aan iska warqabin ayaa ka markhaati ah oo sheegahaya. Xaqiiqada runtaana waxay tahay dadka Ilaahayba u abuuray inay gaala wax iska yidhaahdaan waa suufiya. Khalaqa allaahu lilxuruubi rijaalan wa rijaalan liqascatin wa hariidi. Dagaalka Ilaahay rag uu u abuuray iyo wax iska celinta, ragna xeero iyo shurbadda loo abuuray, cuntaday ku fiican yihiin, hala subkadoo kareemyo hala ismariyo oo hala dhaashanaado, ragaa ku qurxoon. Ragna waxay ku qurxoon yihiin ayagoo xataa Ilaahay uusan saarin inay dagaalamaan oo cudurdaar haysta ayaa iimaankoodu uusan u oggolayn inay ka baaqsadaan. Allabari iyo awood waxay leeyihiinna ay isugu geeyeen, imaamkaanaba ka mida. Am can dowri suufiya, suufigii kaalintiisii xaggeeda miyaan ka hadalaa, aljaliili ee weynaa, wa huwa Abulxasan Ashaadali aladii naraahu, sheekha aan arkayno, fii madiinati Almansuura, magaalada Mansuura aan ku arkayno, 642 hijiriyadu markii ay ahayd, waqad tajaawaza 60, isagoo 60 gudbay oo min cumrihi da'diisa cuslaado waayeel noqday, wa kafa basaruhu, araggiisuna uu tegay oo indhabeelay, waa waayeel daciifahoo waajib uusan jihaadka ku ahayn, haddana waa indhoole oo cudurdaarkaasuu haystaa, laakiin iimaankiisa iyo quwada tadxiyadoo Ilaahay uu geliyo uma oggola naftiisa inuu qaacidiinta ku daro. Musaahiman, xaal uu ka qayb qaadanayo, filmacrakati, dagaalka, qadra istidaacatihi, taagtiisu intay la eg tahay. Laqad kaanat ilmacrakatu, waxay ahayd dagaalku, shughlahu, hawshiisa, binnahaari, dharaartii shaqadiisu waxay ahayd fagaaraha iyo garoonka dagaalka inuu iska xaadiriyo. Haddee asxaabu rasuulillaahi oo libaaxiya ayay dadkani gabnahoodii iyo dhashoodii yihiin. Asxaabu rasuulillaahina waa la ogyahay ragga daraa'irtaah oo indhoolayaalka qaarkood inay dhihi jireen: "War aniga calanka ha la ii dhiibo, anigaan carar suuragaliga ahayn oo meel la iga xigo aan garanaynin." De waa dareemaya qof indhoolaha dagaal inuu galo macnaheeda waa quwada iimaankiisa inuu cabiro iyo inuusan dan ka lahayn naftiisa, Ilaahay diinkiisa inuu ku waayo. Dharaartii hawshiisu waxay ahayd dagaalka inuu ka qayb galo koow, habeenkiina sidoo kale dagaalka inuu ka qayb galo, sida uu qaybgelahayo. Fa binnahaari yamuru bisamtihi alwaquuri wa hay'atihi aliimaaniyati wanuuru yashruqu min hanaayaa wajhi alkariimi almubaaraki bayna junuudi mubashiran binnasri aw alistishaad. Wuxuu yidhi dharaartii waayahay astaantiisa miisaanka uu ka muuqdo iyo hay-adiisa iimaaniyada, habkiisa iimaan ayuu la soconahayey, ayadoo nuurku uu ka wirwirahayo, ka hililaacahayo foolkiisa dhexxayaalkiisa suuban oo la barakeeyey. Junuudda muslimiinta ayuu dhex marahayey, mubashiran binasri, guul isagoo ugu bishaaraynahaya, awil istishhaadi, ama Ilaahay in loo nafbaxo. Allahu akbar! Waa indhoole, waa waayeel, ciidanka awoodda iyo ruuxiyadooda sida u dhisahayo haddee asagaaba astaan oo wuxuu leeyahay: "War aniga isagu ima jeedaan, ma qof aniga inta aan haysto Ka badan haysto, indhana haysta, awood iyo itaal dhallinyarnimona haysta, miyay u qaadmaysaa colkaa kufaarta inuu ku fiirsado dhulka islaamka? War waxaa iska dhaafee inaad guulaysataan oo gaalo cashar u dhigtaan iyo in foolxumada adduunka laydinka raro iyadoo Ilaahay raadi idinka yahay, labadaa una u dhexaysaan. Wa fi leyli yadcu llaaha, habeenkiina Ilaahay ayuu lilmuslimiina u baryahayey binasri, gargaar. Habeenkiina cibaadada u taagan yahoo Ilaahu muslimiinta u hiili ayaa hadalkiisu yahay. Wa fii leylatin min tilka layaali, habeen habeenadaa ka mida ayuu ra'aa rasuula Allaahi arkay sala allahu calayhi waaalihi wasalama, yubashiruhu xaal uu ugu bishaaraynayo binasri lmuslimiina, muslimiinta loo gargaaridooda. Habeenadaa uu alla baryayo oo cibaadada ku soo jeeday ayaa Ilaahay wuxuu ku karaameeyey oo ku sharfay Xabiibullaahi Moxamed inuu la kulmiyo, fariin aad u weynna uu uga soo qaado oo muslimiinta u sheegu yidhi inay guulaysanahayeen. Fabashara shaykhu, sheekhii waa uu bishaareeyey bidowrihi, kaalintiisa, almuslimiina, muslimiinta ayuu u bishaareeyey. Wa kaana maa qaalahu saadiqu lmasduuq, waxa uu yidhi nabigii runlowga ahaa ee loo rumeeyey, waxa uu yidhi sala allahu calayhi wasalamana way dhaceen, way xasileen. Bishaaradii nabigu uu sheegana way dhacday. Wuxuu yidhi: walan nakhuuda kasiiran, wax badan annagu ma dhex gelayno, fii taariikhi suufiyati, suufiyada taariikhdooda dhexdeeda iyo wa jihaadihim, jihaadkooda dhexdiisa. Bal sanataxaddathu, waxaan ka warramaynaa, can ilfatrati, wakhtigii, allatii fatradaasoo yaqsiduha almusanifu, musanifku uu u dan leeyahay, caqiba khuruuji Tarkiya, Turkiga ka bixiddiisa iyo khilaafadii Cuhmaaniyada ahayd ciribteeda, min almantiqa alcarabiya, goobta carabeed ay ka baxeen, deegaanka carabeed maamulka markii awooddiisii iyo waayahay ciidankiisii uu kala soo baxay kadib ayuu wuxuu ninkani ku eedeeyey suufiyo in ay noqdeen dadka gaalada ummadda u gacangeliyo cumalada ah. Taasaan marka kama hadlaynuu leeyahay wax badan oo taariikhdii suufiyada oo jihaadka ay ku lahaayeen. Keli ah waxaan waxyar ka sheegaynaa wakhtigaa uu sheegay oo uu ku dhaliilay suufiyadu inay dabadhilif ahaayeen dadkii diinta islaamka difaacay oo ummaddu ku diirsatay oo gaala ay aada uga xanuunsatay inay yihiinaan waxyar ka tilmaamaynaa. Fa aquulu, waxaan odhanahayaa ayuu leeyahay sheekhu, innahu xaaliya shaniya kaanat lidduwali algharbiya, dowladaha reer galbeedka waxaa u sugnaaday admaacun, hunguriyo, fii amlaaki rajuli almariidi, ninka xanuunsan waxyaabaha uu iska leeyahay dhexdooda. Ninka xanuunsan sida uu soo tilmaamay waa alkhilaafa alcuhmaaniya oo markaa dhaawacyo iyo nabaro fara badan ay gaareen, oo bannaankana col badan uu isu bahaystay, gudahana colal kaleeto lagu diyaariyey. Ninkaa marka xanuunsan waa dowladda markaa tabar yaraatay, waxa ay iska leedahay ayaa reer galbeedku waxay ka qabeen hunguri inay qaataan liasbaabin qadiima, sababo soo jireen ah oo yaduulu sharxuhaa, faahfaahinteedu ay dheeraanayso, oo haddaan ka hadalno waqti badan u baahan. Wa kaanat Faransa, waxay ahayd dowladda Faransiisku maalan, tataxayalu lfursata, baylah inay fiirsanayso, liibtilaaci ajzaa'in, qaybo si ay u laqdo oo min almagribi alcarabiyi, galbeedka carabeed ah, jasiira carab galbeedkeeda dalalka ku yaalla qaar ka mida inay qabsato ayay aad iyo aada ugu bisinbisoonayso, u hamuun qabtay. Fastadaacad, waxay awooday, an tasila, inay gaarto, liitifaaqin, heshiis oo tadamana bimuujabihi, waxa uu keenahayo xambaarsan, sukuuta Itaaliya, Itaaliya oo Talyaani inuu aamuso, oo Baridaaniya, Ingiriisku inuu aamuso, wa saa'ira duwali alorobiya, dowladaha Yurub inay aamusaan oo kaleeto cannaha waayahay itifaaqiyaadka. Wa akhadad, waxay gudagashay dowladdii Faransiisku, tabxasu, inay baarayso, can dariicatin, waddo ow sababin ama sabab dhulalka islaamka ay ku gasho. Dagaaladii kaleeto dhan koray ka fiirsanaysaa, waa loo ogolyahay, cidina cambaaray mayso, cidina wax ka sheegi mayso. Waxay marka isku dayeen Maqribul Carab inay dhulalka qaar daba goostaan, marmarsiyo iyagoo raadinahaya ay ku galeen.
Wa kaana sababu, sababkii Jazaa'ir iyo Faransiisku ay ku qabsadeen wuxuu ahaa xaadithatan gariibatan min nawciha, xaaditho dhacdo oo iyadoo kaleeto lama yaqaanaan ay tahay, dhacdo oo iyadoo kale aan la arag ayay ahayd sababtii dhulka uu ku soo galay. Faqad safaca, wuxuu leeyahay, da'yu ljazaa'ir, madaxii Jazaa'ir waxa uu dharbaaxay, laa shallat yaduhu, gacantiisu ma qallashe, Ilaahow uusan naafoobine, qunsula Faransa, Faransiiska qunsulkoodii ayuu dharbaaxay, biminshifati addubaabi, daqsiga bahasha la isaga jafo oo la isaga raacdeeyo ayuu ku dharbaaxay. Faqaalat Faransa, waxaa Faransiisku ay yidhaahdeen marka: ina xaakima Aljazaa'iri ahaana karaamata Faransa, madaxa Jazaa'ir waxa uu meel uga dhacay karaamadii Faransiiska, biihaanatihi qunsulahaa, yasidda uu yasay qunsulkeedii oo baalkii diqsiga lagu raacday jiray uu ku dhuftoo la dhacay, sidii diqsi uu yahay oo kale ayuu meel uga dhacay karaamada Faransiiska. Fahaajamat khiilatan, si wuxuu leeyahay sharqool iyo gaadid iyo dhagar ah ayay ku weerartay Aljazaa'ira, wa salabat alarda, ardadiina way furatay, wa saraqat iljahda, wixii awooddu ay ahaydna waa ay xadeen. Wa kaanad, waxay ahayd, qad wadacad, Faransiis inay dejiyeen, mukhadadaatihaa, kaartooyinkeeda, musbaqan, waa hore, liifsaadi alcuquuli, si garashayaalka loo baabi'iyo, wadiini, diinka, iyo walluqati, luqada. Mar kastana waa tabtaas. Gaalo markii ay rabto Islaam inay dhibaatayso amay ku duusho, horay kama soo aadee, marka hore waxay la dirirtaa macnawiyaadkooda, waxa ay ka dhigtaa inaanay waxba haysan, waxba aysan garanayn, aqoon aysan lahayn, ilbax aysan ahayn. Dareenkaasay ku qancidaa si dadkeedu ay ugu hanqal taagaan kufaarta iyo gaalada, iyagoo isle ama ilbaxnimo dheeriya aad ka heshaan, aqoon dheeriya amaad ka heshaan, nacfi amaad ka heshaan. Ayagoo markaa ruux ahaan dhintay dadku, markaa kadib ayay soo cududooda military isticmaalaan oo ay soo weeraraan. Kow, wasakharat kaafata alimkaaniyaati lijacli aljazaa'iri, waxa ay sakhirtay waxyaabihii u suuroobahayay oo dhan si Jazaa'ir looga yeelo juz-an min Faransa, qayb Faransiiska ka mida oo carrigaa looga taliyo. Waayahay, wawasacat araadi almuwaatiniina, Jazaa'ir dadkii u dhashay dhulalkoodana waxa ay ku qaybisay asxaaba albilaadi, asxaabilbilaadi, bilaadda dadkii iska lahaa ah, al asliyiina, ee dhaladka ahaa, cala almustacmiriina, dadka isticmaarka iyo addoonsiga u yimid korkooda ayay ku qaybisay, alajaanibi, oo Jazaa'ir aan ahayn, dhulkaa shaqo aan ku lahaynoo dulmi ku yimid ayaa dadkaasi waxay lahaayeen loo qaybiyey oo dhulalkii la kala siiyey. Wahaakada qudira lihada almustacmiri an yastamira maa yuqaaribu 130 caaman. Haakadaa, sidan oo kaleeto ayaa qudira lihada almustacmiri, addoonsadahan waxaa loo qadaray, an yastamira, inuu joogo, maa yuqaaribu, wax ku dhow, 130 caaman, ilaa 130 sano wax ku dhow ayay Jazaa'ir haysteen, oo wax nu dhihi kara iyo wax fiiri kara iyo wax la hadli kara haba yaraatee aanay jirin. Xarakaadkan hadda meelaha ordahayo oo diinan difaacaynaa leh waa ay jireen xilligaas. Hal qof oo gaaladaa kor u fiiriya ama la hadlana ma uusan jirin. Haddaba sida xaalku yahay, bal ragga la dhaliilayo see ku ahaayeen hawshaa, maxayse tareen? Waqad yatasaa'alu alqaari alkariim can sababi safci alqunsuli alfaransiyi. Waxaa laga yaabaa kitaabkan qofka aqrisanahayoo suuban inuu isweydiiyo qunsulka Faransiiska sababtii loo jeega dharbaaxay oo dhibkaasay keentay, maxaa la isaga dhaafi waayey ama maxaa loo aaday haddaanba la difaaci karin dhulkii, inuu qofku isweydiiyaa dhici karta. Wayadunuhu, uuna u maleeyo, tajaburan wa takaburan, isla qabweynin iyo kibir inay tahay waxaa ninkaa loo dharbaaxay, oo min adda'yi almuslimi, taliyaha muslimka xaggiisa ka aaday. Adda'yi waxaa loo isticmaalaa muluugtii Jazaa'ir, dhulka Jazaa'ir raggii madaxda ka ahaa yaa lafdigaa loo adeegsadaa.
Kow, laysa lahu xaal uusan u sugnaanin da'yiga maa yubariruhu wax marmarsiyo u noqda, aw ana alqunsula almiskiina, ama qunsulka miskiinka dakhala inuu soo galay yaa laga yaabaa qofku inuu is yidhaahdo xafiiska dawliga, liyalqaa bitaxiya, yulqiya si uu u rido, bitaxiyati sabaaxi, salaamta waa beriga, cala da'yi madaxa taliyaha si ugu rido, oo fasafacahu markaa uu jeega dharbaaxay haadaa ninkan taliyaha biduuni sababin. Waxaa laga yaabaa kitaabka qofka akhrisanaya inuu isu su'aalo oo qunsulka Faransiiska maxaa loo jeega dharbaaxay, amaba uu u qaato ninkaa taliyaha muslimkaa isla qabweynin iyo kibir iyo dulmi uu qofka u geystay inay tahay wax marmarsiya isagoo aan u haysan, ama qunsulku inuu ahaa nin miskiin ahoo nabdaadin ugu soo galay madaxa ama taliyaha, taliyihiina markaa uu jeega dharbaaxay wax sababa isagoo aan haysan. Waa laga yaabaa kitaabka qofka akhrisanaya inuu saa is yidhaa. Walaakina alxaqiiqata, laakiin runta iyo dhabtu waxay tahay, anna Faransa waqad anhakathaa thawratuhaa. Kow, ataa tafajarat bacda hadmi Bastiil, uma awhanathaa xuruubu lmuqaamarati Napoleon Bonaparte, idarat listidaamati tidaanati qamxi aljazaa'iri liidcaami shacbiha aljaa'ici. Wuxuu yidhi dhabtu waxay tahay Faransiiska waxaa wuxuu leeyahay baabi'isay oo feenatay kacdoonkii gudaheeda ka curtay markii wuxuu leeyahay ninkaa Baastiil la yidhaahdo la jebiyey ama la dumiyey kabacdi taariikhda miilaadiga markay ahayd 14-kii bishii toddobaad 1789. Uma awhanathaa Faransiis, haddana waxaa daciifiyey xuruubulmuqaamara, dagaalada wuxuu leeyahay ismiidaaminta oo ninka la yidhaha Napoleon uu ku soo qaaday Bonaparte. Dagaallo fara badanaa ku dhacay oo aad iyo aad dhaqaalahoodii dhulka la galay, aad iyo aad gaajo iyo rafaad daranna baday. Ildarad waxay u baahatay dowladdii Faransiiska markii labadaa howlood ay qabsadeen, kacdoonka iyo dagaalada ismiidaanta halista ah oo jenaraalka uu hogaaminahayay, waxay u baahatay listidaanati ee qamxi ljazaa'iri, burka Jazaa'ir inay daynsato, liidcaami shacbihaa, dadkeeda si ay u quudiso, aljaa'ici gaajooda. Wadaalika arrinkaasi bacda an acdat alcuhuuda waxay ahayd markii ballamo ay dhiibtay iyo walmawaahiiqa wacadyo iyo dukumentiyo lisadaadi dayni, daynka inay soo celiyaan, fii ajalin xadadathu, wakhti ay u qabatay. Jazaa'ir waxay ka rarteen bur fara badan si ay dadkooda ugu badbaadiyaan, waxaana ay markaa qoreen dukumentiyo iyo ballamo wakhti xadidan inay ku soo gudahayaan deynkaas ah. Walaakin daala alamru, ha yeeshee amarku waa uu dheeraaday, cala dayni, deynka dushiisa. Wamaa dalat Faransaa, Faransana way meermeerisay, ciddata siniina, sanooyin dhowr ah. Waxaawalad, waxayna isku dayday, attakhallusa, inay ka baxsato, min addafci, deyntii dhiibiddeeda, waataharuba bikulli wasiilatin, iyo qaab walboo ay u carari karto uga baxsan karto inay u baxsato. Wax badan ayay markii la gaaray xilligii oo la yidhi nasiyo deyntanadii yidhaahdeen sanadka soo socda, bisha soo socota. Waxaana ay isku dayeen deynkaas inay ka baxsadaan oo marnaba aanay bixin. Fahal kaana calaa da'yi almas-uul can shacbihi walmanaadi bihi tawfiiru alghidaa'i alkaafi fi dalika alwaqti liafraadi raciyatihi an yatagaadaa can xuquuqi shacbihi aw an yatasadaqa bima laa yamliku calaa man laa yastaxiqu? Wuxuu yidhi marka haddii hantidii Jazaa'ir la qaatay meermeerinna loogu caddeeyey, hal kaana calaa da'yi almas-uul, taliyaha laga su'aalahayo xilka ugu hayo Jazaa'ir, can shacbihi, dadkiisa, walmanaadibihi, wuxuu leeyahay kan dadkiisa lagu xiray, ninkaa taliyaha oo reerkiisa laga weydiinayo arrintooduna ay ku xihan tahay, ma saaran tahay tawfiiru lghidaa'i, raashin inuu u dhammaystiro, alkaafiya ee ku filan, Fii daalika alwaqti, xilligaa dhexdiisa, liafraadi raciyatihi, bulshadiisa meedyaalkeeda raashin ku filan in uu u dhammaystiro ayaa dushiisa, wuxuu leeyahay, saaray. Marka wuxuu leeyahay an yataqaadaa can xuquuqi shacbihi, oo ninkaa mas-uulka ah oo dadkiisa laga weydiinayo oo taladooda ay ku xidhan tahay oo laga rabo inuu raashin ku filan dadkiisa u diyaariyo, dushiisa ma ahaatay an yataqaadaa, inuu ka ilaabo, can xuquuqi shacbihi, shacabkiisu waxa ay iska leeyihiin, aw an yatasadaqa, ama inuu sadaqeeyo, bimaa shay laa yamliku, uusan isagu lahayn, calaa man uu ku sadaqeeyo, mankoo laa yastaxiqu, aan mudanayn, bidabci lah. Jawaabtu waa maya, sida dabiiciga ah, oo ninkaa dadkiisa inuu ka ilaabo xuquuqdoodii oo la iska boobayo munaasib uma ahan, ama wax asagu uusan lahayn oo dadkiisu ay leeyihiin inuu siiyo gaalo aan mutaysan waxa dushiisa saaran ma ahan. Jawaabtuna waa saa. Fa inamaa xadasa walxaalu haakada huwa qadiyatu sariqatin laa akthar. Wuxuu yidhi waxa dhacay iyadoo xaaladdu sidan ay tahay waa dhacdo tuuganimo, wax ka badan wax ka yar ma ahan, waa tuuganimo ay sameeyeen gaaladaasi. Fa ina Faransa turiidu, waxay doonaysaa, an tudcima abnaa'ahaa, dhasheeda inay dhaqaalayso, min caraqi alaakhariina, dadka kale dhididkooda inay ku dhaqaalayso. Wa kaanat tilka safcatu, rabaaxyadaasina waxay ahayd, hiya aljazaa'a, waxa ay mudan yihiin oo abaal ay u yeesheen. Wahaakadaa dakhalat Faransa, sidaasoo kale Faransa waxay gashay aljazaa'ira litabqaa, si ay u joogto, 130 caaman, 130 sano si ay u joogto, oo janadad khilaalahaa, dhexxayaalkeeda ay ciidamaysay, kulla quwaaha, awoodaheeda oo dhan, alcaskariyati, ee ciidanka loo nisbeeyey, quwooyinkeeda ciidanka loo nisbeeyey dhammaantood ay caskarayso, ay ciidamaysay. Kow iyo Faransana dadkii ay isku dayday inay ka dhigto oo luqadeeda iyo dhaqankeeda ay baahisay. Waljazaa'iru tuqaawimu, Jazaa'ir, wuxuu leeyahay, way u babac dhigaysay, watudaaficu, way iska difaacaysay, xataa kaanat innihaaya almaxtuuma, ilaa ay dhacday kama dambaystii khasabka ahayd. Wa kharajat Faransana, ay baxday Faransiiska, litacuuda aljazaa'iru, si ay Jazaa'ir ugu laabato, ilaa nafsihaa, nafteeda, iyo wa diinihaa, diinkeeda, iyo wa curuubatihaa, carabnimadeeda, wa taariikhahaa ay ugu laabato, ashadda iimaanan wa acdama nashaadan, ayadoo iimaankeedu intii uu ka awood badan yahay, firfircoonidooduna ay ka weyn tahay intii hore. Walakam kunnaa nawaddu, allow maxaan anagu wax badan jeclayn, anlaa natacarada, inaanan u banbixin, likayfiyati dukhuuli duwali, dowladaha gelidooda habkeeda, algharbiyati, reer galbeedka, ila alwadani alcarabiyi, deegaanka carbeed ay galeen, bitafsiili, si faahfaahsan. Allow maxaan aada u jeclayn in aanan dhex gelin qaabkii dowladaha reer galbeedku dhulalka islaamka ay ku soo galeen si faahfaahsan, dalaban lilikhtisaari, annagoo doonayn hadalku inuu noo gaabnaado. Walaakin kalaamu lmusanifi, laakiin hadalka musanifka, can juyuushi suufiyati, suufiyada ciidamadooda xaggeeda uu ka warramay, alkaafirati, ee gaasha ah, isagu sida uu u haysto ama u dhigay, allatii ramad, gantay, bijismi lumma, ummadda muxamediyada jirkeeda, ilaa kilaabil isticmaari, eeyaha isticmaarka u gantay, walkufaari, gaalada. Wajacalnaa na'tii bihada almathal, jacalanaa, oo ninkaa wuxuu leeyahay been abuurka uu sameeyo juyuushta suufiyada ah oo gaalo uu ku tilmaamay, dhiigga muslimiintana inay ay jaqaan gaaladu u suuragelidiyey isticmaarka, ayaa jacalanaa, wuxuu naga yeelay, na'tii bi hada almathal, waxaa yarka ah oo tusaalaha inaan la nimaadno, taasaa nagu khasabtay, mudariina, annagoo ku khasban, litawdiixi alumuuri, arrimaha inaan daaha ka qaadno oon caddayno, xataa laa ya'hama bidanni sayi'i bilmuslimiina. Wuxuu leeyahay si uusan ugu dembaabin malaha xun oo muslimiinta uu ku sameeyey, si uusan ugu dembaabin oo isu barqabto, isu saxo. Faqad qaala rasuulu llaahi, wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: addannu akdabu alxadiidi, maluhu waa sheeko ka ugu been badan. Walaakin nuwafiru cala alqaari'i, laakiin Qofka aqrinahaya kitaabka alkariimi ee suuban waxaan ku dhammay. Kow, canaa'a dukhuuli, gelidda wuxuu leeyahaa mashaqo iyo dhibkeeda, fii saraadiibi taariikhi, taariikhda godadkeeda la galo, iyo dahaaliisihi, dayrarkiisa. Khasabay laakiin nagu noqotay inaan arrimaha noocaasoo taariikhda dib intaan ugu laabanno ummadda u ifinno, bal suufiya sida wax looga sheego loo caayay inay yihiin iyo inay ka beddelan yihiin. Ilaa hadalka noocaana hadda qofkii maqla wax ka dambeeyana aan helin, oo suufiyadu waa kufaar gaalada la shaqeeya oo isticmaarka waddamada islaamka suuro geliyey, dhiigga muslimiinta gaaladu inay jaqdana suuro geliyey. Qofkii helo ama maqla waxaa laga yaabaa muslimiinta inuu u mala xumeeyo. Taasaa khasab ka dhigtay marka waaqica runtaa in la taabto oo laga hadlo, lianna haadaa sayukhrijunaa, maxaa yeelay kan wuxuu naga saarayaa can ilmowduuci, mowduuc aladii mowduucaasoo naxnu annagu bisadadihi qaabilkiisa aan ahaanay. Arrintii aan ka hadlaynay hadda taladuu faraha waa ka dhacee, taariikh inaan u wareegini noqonaysaa oo howlo dhaadheer oo aan laga soo laaban aan galno. Naquulu, waxaan odhanaynaa ina dukhuula haadihi duwal, dowladahan gelistooda, alisticmaariyati ee addoonsiga loo nisbeeyey, kaana dukhuulkaasi wuxuu ahaa mubayatan, mid laga shaqeeyey, mundu casharaati siniina, tobannaan sano ka hor. Waqti tobannaan sano laga joogo ayaa laga shaqeeyey arrimahan islaamka iyo dhulalkan in la qabsado, sababtoo ah macnawiyaadkii islaamkaa la dilay, xarakaad diinlaawayaalaha lagu dhex beeray oo aan gaal xaggiisa u nuuxsanayn, islaam uu ku salladan. Awoodihii islaamku waa lumay, maamuladii waa la burburiyey. Fursado marka waxaa la diyaarsaday waddankii lagu soo geli karo. Wa kaanad waxay ahayd juyuushta galbeedku tataxayanu, in ay fiirsanayso, alfursata, baylahda, litakhruja Tarkiya, Turkigu wuxuu leeyahay si ay u baxaan, wa taxulla maxallahaa, meeshii Turki ay ka baxeenna ayagu ay u degaan. Walaakinahaa liasbaabin cidda baxahat can mubariraatin, laakiin sababo dhowr ah baxahad reer galbeedku waxay baartay can mubariraatin, marmarsiyayaal iyo wa asbaabin, sababo. Fa in wajadadhaa, waa horaa waxaa laga shaqeeyo marna laga daaya muslimiine, laakiin marmarsiyo loogu soo dhuunto ayaa la diyaariyey. Fa in wajadadhaa, haddii ay hesho asbaab iyo mubariraadka, istaqallathaa, way ka faa'iidaysanaysaa, wastacmarad, wayna addoonsanaysaa, kamaa fi ljazaa'iri, sida Jazaa'ir ay ku sameeyeen. Wain lam tajidhaa, gaalada reer galbeedku marmarsiyo islaamka dhulkiisa ay ku bannaystaan haddaysan helin, istacmarat, waa addoonsanaysaa calaa kulli xaal. Mar kastaba muslim inay daayaan qorshahoodu ma ahan, haddii ay helaan wax marmarsiyo ay ka dhigtaan iyo haddaysan helinba. Kamaa fii dukhuuli waisticmaari Itaaliya liliibiya, sida Talyaanigu addoonsiga Liibiya uu addoonsaday iyo qabsiga uu qabsaday sida ay ahayd 1911 milaadiya. Wax marmarsiyaa ma lahayn, dhulballaarsi iyo bareer iyo islaam nacayb xuduuddooda ula soo duldegay. Walaakin saamax Allahu musanifa, laakiin musanifka Ilaahay ha saamaxo, yafcalu yakfalu, wuxuu leeyahay waxa uu halmaamahayaa can anna baatila alxadiidi, hadalka dhalanteedka ah oo salka aan lahayn, ya-uulu, inuu u dareerahayo, ilaa sakhaafati qowli, hadal xun intii ka ah, oo qofku haddii ay dhacdo waxaan sal iyo raad lahayn inuu ku sheekeeyo hadallo aan munaasib ahayn inuu ku hadlo gariib maahan, way dhacaysaa. Wa anna shana'aana, nacaybku, yuuqicuhu, inuu ku ridahayo, fii hafawaatin, kufidyaal oo kaana uu ahaa fii ghinan, kaaftoon dhexdiisa, canhaa, xaggeeda laga kaaftoomo. Nacaybka suufiyaduna waxa uu ku riday khaladaad badan oo uu ka maarmay uusan ku dhaceen haddii uu cadaalad samay lahaa oo nacaybkaa ka tambadiyey uu iska dhaafi lahaa. Waa uu sii wadaa sheikhu jihaad alamiir Cabdulqaadir Aljazaa'iri, jihaad sheekh Almaqraani washeekh Alxadaad, jihaadu sheekh almujaahidiina Cumar Almukhtaar fi Libiya, wahaluma jara qadar fiican, jihaadu Abi Bakrin Albawaal Asaciidi. Wax badan oo fiican uu ka dhigay oo sheekhu uu sheegay casrigii Turkiya ama dowladdii Khilaafa Cusmaaniya markii ay burburtay kabacdi, dadka calanka tawxiidka waday oo gaala ay ka calafo weyda waddamada islaamka inay yihiin suufiyo. Qofkii marka sheeko xariiradaas loo sheegay war kalena aan haynin, ay dhici lahayd dadkaas inuu ku dhaco ama dulmiyo ku xadgudbo.
Hadda dib isugu laabo oo iska jir. Waxaa la sheegay wax jira inaanay ahayn marageedii kutubada islaamka oo taariikhday ku wada taallaa. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.